Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, saraakiisha ciidamada ayaa goobjoog ka noqday munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen mas'uuliyiinta cusub ee deegaanka Feerfeer Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii hore ee xilka laga qaaday. Munaasabadan ayaa ka dhacday deegaanka Feerfeer Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa ka hadlay duqii hore ee deegaanka Feerfeer Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta cusub ee deegaanka Feerfeer Soomaaliya iyo maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin.
Sharaf ayay ii tahay maanta maalintii halkan la ii magacaabaya aniga geedkan qurca hoostiisa ayaanu macnaha nidhi xil baan kula wareegnay, ile waa geedkan baanu la wareegaynay. Horta waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Dadku way joogeen intay u badan yihiin. Geedkaasaan la wareegnay, asagaa xafiiska noo ahaa, asagaa dukumentigii noo ahaa, asagaa macnaha waxa weeyaan dee hoy noo ahaa. Marka waa ku qanacsanayn maadaama mas'uuliyadda noo magacaawday inaan meeshaas waxun aan ka bedelno. Nasiib wanaag waa ka bedelnay, ilaahayna waa nagu garab galay oo ilaahay baan tala saaranay. Alxamdulilah shukri, maanta waxay joogtaa meel yadidiilo leh, yacni lagu soo hiro karo, laga qaadi karo, meel fog iyo yacni maaragtay istaraatiijiyad fog loo guuri karo ayay maanta joogtaa. Waa ilaahay mahadiis. Waxaan aad yacni maaragtay ugu mahad celinayaa shacabkii macnaha ka qayb qaatay, iyaga naftooda dadaalka badan iyo sabarka badan iyo qoraxda nala qaybsanayay. Aadan usu macnaha waxa uga mahad celinayaa. Sababta haddaana shacabka annaga unana garab istaaginin oo meesha shacab lahayn ma joogneen. Marka intii nala shaqaysay, intii tala nagu saaciday, intii dhaqaale nagu saaciday, yacni intii yacni maaragtay wax kale nagu saacidayba aadan u soo dhaweynaynaa macnaha waxa weeyaan ayagana mahad ka gaartaan leenahay.
Saraakiisha ciidanka booliska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo dhammaantood dhabarka saartay inay degmadan ay noqoto meel lagu soo hirto oo indhaha caalamku iyo indhaha Soomaaliyeed ay hal mar qabtaan. Waa magaalo markii hore la iloobay, laakiin hadda dib loo helay, magaalo Soomaaliyeed oo laga leeyahay Miras Kamboni ilaa Raas Caseer. Soomaalida ku nool ee Soomaaliyeed magaalo ay leedahay oo muhiim ah inay tahay in la wada fahmay ayaa sharaf noo ah markii hore.
Gaaban yahay, war badanna ma jiro. Waxaa wakiil buuxa naga gudoomiyaha gobolka, waa un soo dhaweynta aniga.
Ilaahaygii annagoo bini aadam ah oo islaam ah meeshaa nagu kulmiyey, annagoo heer maamul degmo, heer goboleed annagoo ah iyo heer degmoba, qayb kasta oo shacabku leeyahayna isugu jirno, wixaan meeshaan isugu nimid Ilaahay inuuna waafajiyo, nidaamkii loo yimidna uu noqdo mid miro dhalo. Waana soo dhowaynaynaa qaabka wax loo maamulay haddii aan nahay odayaasha deegaanka Feerfeer Soomaaliya.
Waxaan maanta halkan wafdiga uu hogaaminayo gobortooraha gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay maayaradda iyo maamulka cusub iyo saraakiisha, waxay maanta halkan u yimaadeen isbeddelkii lagu sameeyey maamulka, xil wareejintiisii iyo howlo kale oo shaqo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, isagoona shacabka deegaanka Feerfeer Soomaaliya ka dalbaday inay la shaqeeyaan mas'uuliyiintan cusub.
Reer Feerfeerow, arrin yaraan rabaa inaad galabta xasuusataan. Feerfeer Itoobiya iyo Feerfeer Soomaaliya, saasaan hadda ereyada u dhignaa. Dadka taariikhda yaqaanaa markii xuduudda ka hadlaya, xuduud beeneeda la yidhaha tan isnad inay tahay xuduuddii saxdahay. Waa dhulkii gumaysigu ka gooyey Soomaaliya, dadka ku noolina waa Soomaali. Galabta waxaan idiin xaqiijinayaa kuwaas Feerfeer Itoobiya aad leedihiin adinku haddaynaan heshiin wax nololoo aad helaysaan ma jirto. Haddaad waddan kale u qabtaan waddan kale maaha, adinkii ayagu waa soo dhantihiin. Adinkii ayagu intaa kala maqan tihiin nololi ma jirto, wax xigmadoo imaanayaana ma jiraan.